الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Suurat Nuur ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 11aad. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina jaaءuu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum, likuli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisatu lifki, been abuuradkii lagu sameeyey ummuna Caaisha radia allahu canha. Qisatu lifki waxay u dhexaysay saxaabiga la yidhaahdo Safwaan ibnu lmucatil Assulami radia allahu canhu wa ardaah iyo hooyadeen ummuna Caaisha radia allahu canha. Been abuurad laga sameeyey ayay aayaadkani ku saabsan yihiin. Waa 16 aayadood weeyaan qisada, 16 aayadood cashirkeenna caawa ah. Ina aladiina kuwa jaa-uu yimid bilifki masabidkii la yimid, cusbatun koox weeye oo minkum idinka idinka mid ah. Laa taxsabuuhu, laa taxsabuuha u malaynina nebiga iyo saxaabadii, hu masabidka iyo ifkiga sharan shar ha u malaynina oo lakum idinka idiin sugnaaday. Bal iskaba dhaafe, huwa ifkigu iyo masabidku khayrun mid khayr badan weeye, lakum idinka idin khayr badan. Likulli imri'in ruux walba waxaa u sugnaaday oo minhum kooxdaa ka mid ah maa ay ladii kiibaa u sugnaaday iktasaba uu kasbaday oo min alithmi dembi ah. Waaladii midkii tawallaa xambaarsaday oo tawalliyey kibrahu masabidka weynigiisa midkii tawalliyey xambaarsaday oo minhum kooxdaa ka mid ah, lahu midkaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qisadan qisatu lifki ummuna Caaisha fii saxiixi Albukhaari waxay leedahay nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa wuxuu ahaa markuu duulaan aadaya iyo safar, xaasaskiisa miduu doono muusan kaxaysan jirin waa u qorituuri jiray, qorituur buu u samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midii markaa qorigeedu soo baxo ayuu safarka u kaxaysan jiray. Sidii buu sameeyey. Qorigii anigoo igu soo baxay qaswatu Bani Lmustaliq ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u baxayey. Caaisha waxay tihi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan raacay, ciidankii meel bay degeen. Marka waxay tidhi xilligaasi waa bacdamaa nazala alxijaab, xijaabku markuu soo degay kadib, aayadihii xijaabkii suurat laxzaab aan ugu tegayno, aayaddaa markay soo degtay kadib ayay qaswada iyo duulaanka ahayd. Waxay tihi waxaa laygu xambaaray waxa la yidhaahdo hawdaj, waa sidii gurigoo kale u samaysanoo ritigii baa la saaraya, neefkii geel ahaa, gabdhihiibaa markaa geli jiray oo halkaa geli jiray, sidaasaa lagu qaadi jiray. Hawdajkaas baa la isaaray bay tiri oo neefkii geel ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meel buu degay kadib. Waxay tihi xilligii habeenka ahay baan xaajo ayaan aaday. Markaan soo xaajo gutay oo xilligii la baxayay lagu dhow yahay baan laabtayda taabtay bay tiri. Waxaan waayey bay tiri katiin ii xirnaa. Dib baan u noqday, katiinkii baan raadiyey raadiyey, raadintiisii baa ila dheeraatay, waan helay, waan soo noqday bay tiri. Markaan soo noqday waxaan u imid bay tiri ciidankii oo guuray. Ayib, waxaa isweydiinaysaa marka sidee looga tegay? Waxay leedahay hawdajka inaan ku jiraa loo malaynayay. Gabar yarna waan ahaa, gabdhuhuna waagaa hilib maynan lahayn oo aada waxba looma cunayn bay tiri, oo qof markii meeshuu ku jiray la qaadayo la dareemayo maanan ahayn, dumarkuna aada waxbaynan cuni jirin. Marka rag badan markay qaadayaan culayskii inay ku jirtay in kale maynan garan, waxay moodeen inay ku jirto. Hawdajkii baa la qaaday, ritigii baa la saaray, ciidankii sidii baa lagu baxay. Waan imid bay tiri, markaan waayey.
Waxaan garta bay tiri inay itabi doonaan oo markii la ogaado in aan maqanahay in meeshii la dib loogu soo noqon doono. Halkaygii baan ku sugay bay tiri. Waayo haddaad lumto adigiina, haddaad socsocoto dadkii ku raadinayana ay socdaan, isma helaysaan. Halkii aad ku luntay baa dadka lagu sugaa. Halkii bay ku sugtay. Waxay tihi halkii anigoo jooga ayaa hurda iga qaalib noqotay, waan seexday. Saxaabiga la yidhahdo marka Safwaan ibn lmucail assulami uma adhakwani radia allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi ciidanku markay baxaan ka dambeeya oo wixii ay ka tageen iyo wixii ka daatay ama ka dhacay ayuu ka daba qaadi jiray. Wuxuu arkay bay tiri bini aadam, wax suurad bini aadam oo haddana meeshii jiifa, ciidanku ay ka guureen. Markuu ii soo dhowaaday wuu i gartay bay tiri inaan Caaisha ah. Wuxuuna i garan jiray bay tiri, wejigayga arki jiray qabla an yudraba alxijaab, xijaabka intaanan la waajibinin ka hor ayuu wejigayga arki jiray. Markuu arkay inaan Caaisho ahay baa wuxuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadal kale kumuusan hadlin. Marka waxay tihi istirjaaciisii baan ku kacay, inna lilaahidiisii baan ku toosay bay tiri. Wejigayga markiiba daboolay bay tiri. Markaa arkay inuu Safwaan yahay wejigii baan daboolay. Kelimad kale igulama hadlin. Caaishay, maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha ku seexiyey? Miyaa lagaa tegey? Wax hadal dambe iguma darin. Innaa lilaahi hadal uguma dambaynin. Dayib, markiiba neefkiisii geelaayay buu fariisiyey, xitaa fuul imuusan oran bay tiri. Xagguu usii jeestay, neefkii geelaayay baan fuulay bay tiri, waa i kaxeeyey, ciidankiibuu iga dabageeyey xilli duhur ay tahay. Waxay tihi marka arrinkaygii ciddii ku halaagsami lahayd baa ku halaagsantay. Waxay tihi markaa magaalada Madiine imid waan xanuunsaday, xanuun baa i qabtay. Inta aan xanuunsanahay bisha dadku warkaygay wadwadaan oo ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo munaafiqiintiiba magaalada waxay geliyeen in Ummunaa Caaisha iyo Safwaan ay isla hareen, xumaanna ay dhex martay, iyaduna ay ugu tala gashay inay ciidanka ka harto. Hawshaasaa dhacday iyo zinada waa kaa soo kaxeeyoo waday, magaaladiibay geliyeen. Caaisha marka war umayso, way xanuunsanta, gurigeeda joogtaa. Laakiin waxay tihi waxaan dareemayey intaan xanuunsanaa naxariistii iyo turiddii nebiga aan ka heli jiray markaan xanuunsado ma arkaynin. Shaki baa igu jira bay tiri, maxaa ku dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Markaad xanuunsato saan waa ka duwanaan jiray, maxaa ku dhacay? Wuu soo gelayaa bay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna salaamayaa, kadibna wuxuu odhanaya bay tiri kayfa tiikum, kayfa tiikum, tiinii siday tahay. Intaa unbuu odhanayay, intaa unbaa shaki ka qaba, laakiin wax shar ah iyo dhib ah maanaan dareemin, maan dareemin. Markaan soo yaro caafimaaday baan habeen habeenada ka mida waxaan israacna bay tiri Ummu Mistax, Mistax ibnu Athaatha hooyadii bay xaajay aadeen. Marka waxay tihi markaan soo noqonay bay Ummu Mistax way kuftay, yaro turaanturootay. Markaasaa waxay tihi tacisa Mistax, wiilkeedii bay ka hadlay markaa, Mistax baa halaagsamay. Markaasaa waxaan ku yidhi bay tihi bi'sa maa qult, waxaad ku hadashay baa xumaaday. Tusabiina rajulan shahida Badran, nin dagaalkii Beder ka qayb galay oo xaadiray miyaad wax ka sheegaysaa? Caaisha waa difaacaysaa. Ayib, markaasay u sheegtay, waxay tihi miyaadan maqlin waxa uu ku hadlay oo muxuu yidhi? Kadib bay arrinkii u sheegtay. Marka Mistax saxaabi weyn ahaa oo Beder ka qayb galay, isaga iyo saxaabo kale waxyaabihii munaafiqiintu ay faafinayeen bay waxaa weeye dhex galeen, way ku sirmeen. Marka miyaadan maqlin Mistax wuxuu yidhi maya, hadalkaasaan ka maqlayo isagoo ku hadlaya in adiga iyo Safwaan waxay idinka dhexeeyeen, kadibna waxay idin dhex mareen, magaaladoo dhan baa lagu sheekaysanaya. Gurigaygii baan tagay bay tiri, xanuunkii ahay xanuun baa ii raacay, xanuun kalea igu ziyaaday. Markaan guriga ku soo noqdo nebigu ii soo galay, tabtii buu sameeyey bay tiri, wuuna salaamay, kayfa tiikum unbuu yidhi, muddada uu soo waday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaan ku idhi bay tiri ata'danu lii Ya rasuulka Ilaahay oo ma ii ogolaanaysaa inaan guriga hooyada iyo aabbahay aado? Waa ii ogolaada bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, si aan warka uga soo hubsada dee. Markuu nebigu u ogolaaday, hooyadayba waxaan ku idhi, hooyoy, ii sheeg, maxaa dadku maxay ka hadlayaan? Marka hooyadii waxay ku tiri, hooyoy, gabar yar oo quruxsan oo ninkeedu jecel yahay oo dumar kale lala qabo, xumaan in laga faafiyaayey wax hadda ugu horreysay ma ahan, sidaasay ku tiri. Marka dumarkii kale ayay arrinkii u malaysay inay arrinkaa iyagu wadaan. Arrinkuna sidaa ma ahayne. Zaynab binti Jaxsh markii la weydiiyey khayr bay ka sheegtay Ummuna Caaisha. Dayib, marka waxay tihi, habeenkaas waan seexday anigoo aada u oynaya, maba seexan bay, hurdaygama imaan, habeenkii dhan waan oynayay. Waagu markuu baryey ooyinteydii baan iska sii watay. Nebigu wuxuu u yeeray bay tihi Caliy bni Abi Taalib iyo Usaama ibnu Zayd buu u yeeray si uu la tashado, maadaama waxyigii uu soo daahay. Bil dhan ba arrinkaa la isla dhex maraya, waxyigii waa daahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haybka ma oga, gurigiisiiba wax laga sheegay, magaaladaa la geliyey, waa la ceebeeyey, xaasaskiisii xaaska wuu jeclaa weeye. Dhibkaasoo dhan buu nebigu maraya, saxaabadii buu la tashanaya. Caaisha wakaa ma seexanayso, waa oynaysa. Ree muxuu ahaay reerkii Abubakar sidaasoo kale. Nebigu marka haybka ma oga. Marka haddii wadaad Soomaaliya ku yidhahdo baadida kaa lunta meeshay jirta anigaa og, waa beenaalo waay. Baadidaadii neefkii kaa lumay meeshuu joogaan ogahay oo waxaa weeyaan haybkaan ogahay, been wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay usoo waxyoodo arrinkaa u kala caddeeyo. Cali iyo marka wuxuu la tashaday Usaama ayuu la tashaday. Usaama wuxuu yidhi, waa ammaanay oo wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, gabadhaa khayr iyo wanaag iyo kalgacayl mooye wax kale kumaanan ogin, ehelkaaga waa laga ahlaynaya. Cali bni Abi Aalibna wuxuu yidhi, lam yudayiq illaahu calayk waannisaau siwaaha kaiir buu yidhi. Ayib, Ilaahay kuguma ciriirinin buu yidhi, dumarkuna waa fara badan yihiin Nebi Maxamedow. Laakiin wuxuu u tilmaamay, wuxuu ku yidhi, gabadha jaariyada ee Bariira ah horta warayso. Haddii Caaisha iyo Safwaan dhex maray wax hal mar iska yimid maahane, bal in wada hadal iyo wada sheekaysi iyo inuu mar yimid iyo waxyaaba noocaasa, bal Bariiro warayso. Bariira gabadhii jaariyadda ahayd. Nebigu Bariiru u yimid. Bariiru wuxuu ku yidhi, weligaa wax Caaisha aada uga shakisood ku aragtay ma jira? Marka waxay tihi, maya, waladii bacataka bilxaq, waa gabar khayr badan. Keliya waxay tihi waxaan ku arko ceeb ah, waa gabar yaroo, waxay tihi, habeenkii bay cajiinka ka seexataa, habeenkii bay cajiinka ka seexataa, ceeb kale oo aan ku ogahay ma jirta bay tiri. Dayib, nebigu markii intaa loo sheegay masjidka uu ka istaagay, waa khudbeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa macshara almuslimiin, man yacdirunii min rajulin qad balaganii adaahu fii ahli beyti. Nin dhibkiisii uu gaaray reerkaygii yaan uga dacwoodaa, yaa ninkaa iga celinaya gurigaygii iyo reerkaygii xumaan ka faafinaya iyo waxaan jirin ceebaynaya? Reerkaygii iyo gurigaygii khayr mooye wax kale kuma ogi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacd ibnu Mucaad baa istaagay oo Aws ah, Sayid Aws. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, annagaa kaa qabanayna, hadduu annaga naga tirsan yahayna waxaa weeyaan annagaa weeyaan darabnaa cunuqahu, qoortan ka goynaynaa. Wain kaana min ikhwaanina min alkhasraj, walaaladan reer Khasraj hadduu yahayna wixii aadna amartaan ku samaynayna. Sacadna waa odagii dhan reerka, hadduu reerkeenna yahay oo magaciisa aad ku dhawaaqdo qoortaan goynaynaa, hadduu walaaladeen reerka kale yahayna amarka adiguna siisan ku fulinayna, cid kaloon sugayna malaha. Sacd ibnu Cubaada oo isaguna ahaa Sayid lkhasraj, labada reerna waxbaa ka dhexay jiray jaahiliyadii, baa istaagay. Rajul saalix u ahaa, saxaabi qaali u ahaa, laakiin maalinkaa waxaa qaaday xamiya, reernima qaaday. Wuu istaago, wuxuu Sacad ku yidhi, kadabt, been baad sheegtay, laa taqtuluhu walaa taqdiru calaa qatli buu yidhi. Hadduu Khasraj yahay wallahi inaadan dili karin, dilkiisana aadan awoodin buu yidhi. Usayd ibnu Xudayr oo Sacad ibnu Mucaad ay isku reer yihiin oo ibnu Camr ilma adeerna ay yihiin baa istaagay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Sacad ibnu Cubaada, Been baa sheegtay, wallaahi waan dilaynaa. Fainaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin buu yidhi. Munaafiq baa tahay buu yidhi, munaafiqiinta u doodo. Masaajidkiiba marka qaylaa wada qabsatay, Aws iyo Khasraj bay noqotaba. Munaafiqiintuna waxay rabeen waa maxay? Waa intaa. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kooxdiisa waxay rabeen muslimiinta inay balaayo ka dhex sameeyaan, arrinkaa bay doonayeen. Nebigu markuu arkay in saxaabadiiba ay ku siganayaan inay islaayaan, oo nebiguna mimbarkii taagan yahay oo farihii laysku taagtaagayo, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam aamusiyey, mimbarka ka soo degay, arrinkii uu qaboojiyey. Wuxuu is yidhi arrinkii jiray arrin ka weyn amuu yimaadaa. Arrinkii halkii buu ku joojiyey, cidna waxba looma raacan, war kale jooga. Dayib, Caaisha waxay tihi anigu ooyinteedaan iska sii watay, waaba iga dhammaatayba, ooyintii baan wadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tihi aniga oo iska oynaya gabar baa ii soo gashay, gabadhii baa iyadana ila oyday. Markaa arrinkii u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa noo soo gala bay tiri. Markuu ii yimid nebigu wuu la hadlay Caaisha, wuxuu yidhi Caaishow, arrinkaa iyo arrinkaasaa iga kaa soo gaaray, haddaad beri tahay oo xumaanta aadan samayn lagaa sheegayo, Ilaahay waa ku beri yeeli doonaa, laakiin haddii xumaanta aad ku dhacday Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Addoonku hadduu dembigiisa qirto yaa oo toobad keenaye, Ilaahay waa ka toobad aqbalaaye. Nabiga calayhi salaam hadalkiisi markuu dhammaystay bay tidhi ya baa waxaan idhi bay yidhi aabbahay baa waxaan ku idhi bay aabba inta sidaa u fiiriyey Abubakar, ajib canii rasuul Allahi baan ku idhi tiri, rasuulka Ilaahay iiga jawaab su-aasha uu ii weydiiyey jawaabteeda si. Wuxuu yidhi bay tiri maa aquulu lirasuuli illaah, waxaan rasuulku ihahdo ma garanayo. Dayib, hooyadeed bay la hadashay. Markuu Abubakar yidhi maa adri maa aquulu lirasuuli illaah, hooyadeed bay la hadashay, waxay tiri hooye rasuulka u jawaab, jawaab si jawaab buu sugayahay. Iyadana sidaasoo kale igu tiri maa adri maa aquulu lirasuuli illah, ma garanayo waxaan rasuulka ugu jawaab. Waa gabadhoodii, laakiin rasuulkii baa fadhiyay meesha, iimaanka halkaasuu maraya. Waxay tiri anugu gabar yar baan ahaa oo da-yar, qur-aan badanna maan xifdisanayn bay tiri, qur-aan badanna maan xifdisanayn. Waxay tiri haddii waxaa weeyaan aan arrinkaa aada maqasheen, waxay tiri horta arrinkan layga sheegay qalbigiinuu galay, muddaa la wadwaday, waad rumaysateen. Haddaan idinku iraado bay tiri beri baan oo waxaa ma samayn, ima rumaysanaysaan bay dhahay. Dayib, marka waxay tiri Ilaahay waa ogyahay inaan beri ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa i beri yeeli doonaa. Kadib baa waxaan ku iri bay tiri hadalkii Nabiyullaahi Yuusuf, fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Qur-aan badan ma aqooni, aayaddaasaan u dhiibay bay tiri Umuna Caaisha. Kadib firaashkaygii baan iska seexda bay tiri, anoo markaa ku kalsoon inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala i beri yeeli doono. Laakiin waxay tidhi ma u malaynaynin in qur-aan soo degi doono ilaa qiyaami saaca la akhrinayo. Waxaan islahay bay tihi Jibriil baa u imaan doono, nebiga u sheegi doono, ama nebiga isagoo jiifo ku riyoon doona, laakiin marnaba ma suuraysan bay tihi qur-aan dhan ya 10 ama dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay soo dejin doona arrinkaada ku saabsan, marnaba qalbiga ma gashan bay tiri. Oo intaan waan iskala yaraa, inaan gaarsiisanaa heerkaa uma malaynayn bay tiri. Ayib, markii waxay tihi waxyigu ma daahine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan buu soo dejiyey, ina aladiina jaauu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Aayadaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Markiiba nebigu u yeeray Caaisha, wuxuu ku yidhi abshiri ya Caaisha, Ilaahay waa ku beri yeelay. Markii sidaa lagu yidhi baa hooyadeed baa waxay ku tiri quumii ilayhi, nebiga u istaag oo u mahad celi, waa kaa kuu sheegay war farxad leh, u mahad celi. Markaasa waxaa idhi tiri wallaahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila Allah, wallahi inaanan u istaagaynin cidaan Allah ahayna inaanan u mahdinaynin, huwa aladii anzala baraa'atii bay tiri, cid aan Allah ahayn ya oo aan u mahad celinayaay ma jirto, Ilahay un baan u mahad celinaya. Ayib, marka waxay tidhi aayadaha ayaa soo degay oo hadda aan akhrin doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana beri yeelay. Waa 16 aayadood, wixii axkaamee ku jira iyo wixii qisooyinee ka dhex dhacay arrinkaa ayaanu muxuu ahaa Insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Telefonkii baa iga dhacay. Ayib, cafwan. Marka ina aladiina kuwa jaa-uu yimid bilifki, masabidka la yimid. Ifkiga waxaa la yihahdaa waa aswa lkadib, beenta midda ugu xun ba waxaa la yihahdaa ifki, waa masabid. Cusbatun koox weeye, kuwa ifkigaa sameeyey koox weeye oo minkum idinka idinka mid ah. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa ugu weyn, iyo munaafiqiintii iyo saxaabada qaar oo waxaa weeyaan ku sirmay. Saxaabadaa ku sirmay waxaa ka mid ah, sidaan sheegnay, Mistax ibnu Athatha, Xasaan ibnu Thaabit shaacirkii nebiga, Xamna binti Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh umi lmuminiin walaasheed, kuwaasaa ka mid ah. Dayib, oo hadalkii sii wadwaday. Laa taxsabuuhu, ha u malaynina Nebi Maxamedow, adiga iyo saxaabadaadaba, ifkigaasi inuu yahay sharan mid shar badan oo lakum idinka idin shar badan. Bal iskaba dhaafay, huwa isagu khayrun mid khayr badan weeye, lakum idinka idin khayr badan. Masabidka iyo been abuuradka shar keliya ha u malaynine, khayr fara badan baa idinkugu jiray. Dayib, oo khayr fara badan siduu ugu jiray? Ciribtiisa dambe khayr bay noqotay, oo khayrka laga helay waxaa kow ah in Ilaahay ummi lmu'miniin Caaisha qur-aan dhan oo la akhrinayo ilaa qiyaami saaca arrinkeeda uu ka soo dejiyey. Waa khayr aada u weyn oo fadligeeda tusaya. Sidoo kale waxaa khayr ugu jiraa maadaama la imtixaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, umunaa Caaisha, reerkeedii, saxaabadii, arrinkii way la dhibaatoodeen. Waa imtixaan. Imtixaankaasna haddii lagu sabro maxaa laga helayaa? Ajar aada iyo aada u weyn baa laga helayaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi: cajaban liamri mu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr. Nebigu waa kii yidhi: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adaa. Intaaba daalka iyo dhibka iyo walbahaarka iyo walwalka iyo xanuunka, dhammaan waxaasoo dhan, ya xataa shawka yushaakuha banu yidhi, qodaxda mudaysaay, ilaa kafara allahu biha min khataaya, dembigaa lagugu dhaafaya. Waxaad u malaynaysaa qof bil dhan murugeysnaay oo oynayay oo dhibaataysnaa oo sabrayey, ajar aada u weyn baa ka heleen. Maxaa weeyaan saxaabadii iyo ugu horeeyaan dee umuna Caaisha iyo Safwaan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale khayrka ku jiraayo waa in munaafiqiintii la fadeexeeyey oo arrinkoodii la caddeeyey. Waxaa kaloo ku jiraay axkaam fara badan baa ma ka helnaba, shar keliya ma aha, khayr fara badan baa idinkugu jira. Likulli imri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday oo minhum kooxdaa ka mid ah arrinkaa faafiyey, maktasaba wixii uu kasbaday oo min alithmi iyo dembi ah. Waladii midkii tawallaa tawalliyey oo xambaarsaday kibrahu masabidka weynigiisa, masabidkaa ruuxii bilaabay ee tawaliyey gacanta ku dhigay waa ra'su lmunaafiqiin, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninka la yidhahdo. Ninkaa wey dembiga ugu weyn isagaa qaadanaya. Ruuxii tawaliyey kibrahu oo minhum kooxdaa ka mida waa ra'su lmunaafiqiine, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Lahu waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab cadiimun oo weyn, cadaab weyn buu leeyahay. Ayib, lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna. Marka halkan laga bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xijinayaa sagaal zawaajir, sagaal canaan oo muslimiintii la canaananayo, canaan iyo aadaab isugu jirta, oo arrinka noocaasoo kale markuu yimaado ruux muslima cirdigiisii loo gafayo, la leeyaha wuu zinaystay, magaaladii la gelinayo. Munaafiqiintu arrinkaa waa yaqaanaan. Waxay rabaan ruuxan inay xumaan ka faafiyaan, xumaantii magaaladu u gasho, saa daraaddeed saaxada ay ka tuuraan oon waxba laga dhagaysan, khayrka aan laga dhagaysan, ummadda uusan soo dhexgelin. Weliba zamankani aad bay u fududa ruuxa xumaan in laga faafiyo. Waagii hore meelaha la isugu sheegsheegayay, hadda waxaa weeyaan caalamka meesha ugu dambaysuu gaaraya. Sidee la doonayaa marka dadka muslimiinta waxaasoo kale markay arkaan ruux muslim oo xumaan laga sheegayo, gaar ahaan cirdigiisii wax laga sheegay, lagu zinaystay, ya siday u wajahayaan?
Sagaal canaanood ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isdaba dhigaya iyo aadaab isku jira. Lowlaa maad, lowlaada taxdiid iyo tawbiikh waa. Lowlaa maad id waqtiga samictumuuhu aada maqasheen masabidka ah, danna may maleeyaan almu'minuuna ragga mu'miniinta ah iyo waalmu'minaatu dumarka mu'minaadka ah bianfusihim nafafyaalkooda khayran khayr may u maleeyaan, oo waqaaluu may dhahaan haadaakani ifkun masabid weeye mubiinun oo masabidnimadiisu cad ahay, waa been abuurad cad, maxay u ohan waayeen? Ayb, lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuun, war markay aada maqasheen masabidka ah ya danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah nafsadooda khayr may u maleeyaan oo may dhahaan oo weliba difaacaan haadaa ifkun mubiin. Labadaa maxay u samayn waaye? Marka maxaa laga rabaa ruux muslima markii cirdigiisa oo lagu dhacayo uu kaa soo gaaro, maxaad samayn? Kow, walaalkaagaasi inaad khayr ka malayso. Labo, inaad tiraahdo haadaa ifkun mubiin, waa masabit, waxaan been abuurad wey, been laga sheegayay wey. Sidaas waxaa sameeyey Abu Ayuub baa waxaa weeyaan xaaskiisii iyo isaga buu arrinkii markii laisdhex qaaday u sheegay. Ma kula tahay inay Caaisha arrinkaa samaynayso? Maya. Ayib, adigu ma kula tahay arrinka ay Caaisho samaysay inay samaysay lagu sheegayahay inaad samayn lahayd? Maya. Caaishana wuxuu yihi suurtagal maha inay samayso, waayo adiga way kaa khayr badan tahay. Adigaba haddaadan nafsadaada marnaba u malayn karin oo kaa dhici karin, Caaishana kama dhici karto. Marka ina bacda adanni ismun, waxaan inuu sii faafo maxaa keenaya? Mala xun. Malo markuu yimaado maxaa ku xiga? Walaa tajasasuu, waa la baarbaari, wixii la sheegay baa la raaraadinaya, soo ma arkiis, wuu faafaya. Nabiguna wuxuu yidhi iyaakum wadanna faina adanna akdabu alxadiid. Marka ruuxa muslimka malo wanaagsan ka malay, mar walba hadalkiisa meel fiican ku xambaar, saasa fiican. Ayb, lowlaa jaauu calayhi, lowlaa jaauu, lowlaa may jaa-uu la yimaadaan calayhi masabidka korkiisa biarbacati shuhadaaa, afar markhaati may la yimaadaan. Faid waqtiga lam ya'tuu aynan la imaanin bishuhadaa'i markhaatiyada, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi Allah agtiisa hum iyaga ayaa alkaadibuuna beenaalayaasha ah. Walowlaa fadlullaahi Allah fadligiisu hadduusan jiri lahayn, dheeraadsiintiisa calaykum korkiina uu idin dheeraad siiyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisu haddaynan jiri lahayn fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhiratiba uu idiin naxariistay, taa haddaynan jiri lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa shay sababkii afadtum fiihi aada dhex gasheen, waxaa idin taaban lahaa cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Id waqti buu cadaab idin taaban lahaa talaqawnahu masabidka aad la kulmayseen, bialsinatikum carabiyadiinana aad kula kulmayseen, oo wataquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum afafyaalkiina aad ku lahaydeen maa shay laysa lakum uusan idinkugu sugnaanin bihi isaga cilmun wax cilmi ah, oo wataxsabuunahu aada u malaynayseen hayinan shay fudud, walxaal huwa isagu cinda Allaahi Allah agtiisa cadiimun mid weyn uu yahay. Ayib, lowlaa jaauu calayhi, canaanta labaad tii hore waxay ahayd markaad maqashaan maa khayr nafsadiinna u malaysaan, gaar ahaan Caaisha radia allahu canha zawjatu rasuuli illaah khayru khalqi illah, xaaskiisii waxay ahayd inaad khayr u malaysaan, difaacdaan. Marka labaad, lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa, ragga waxaa sheegay inay Ummuna Caaisha iyo Safwaan zina ka dhex dhacday, waxaa la rabay inay la yimaadaan biarbacati shuhadaa, afar markhaati oo rag ah oo xor ah oo cuduul ah oo muslimiin oo anagii soo marnay. Afar markhaati waa inay la yimaadaan.
Hadday afar markhaati la imaan waayaan, faida lam ya'tuu bishuhadaa fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi Ilaahay agtiisa hum lkaadibuuna, beenaalayaal wey. Alimaamu Sacdi wuxuu yidhi fii tafsiirihi, xitaa qofku hadduu arko labadii qof oo kala zinaysanaya oo keligii uu yahay, hadduu banaanka la yimaaduu yidhaahdo hebel iyo heblaayo way kala zinaysteen, fa ulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun buu soo gelaya. Ogaa waad arkaysay, keligaa baa tahay, kuma banaana banaanka inaad la soo istaagto tiraado hebel iyo heblaayaa kala zinaystay. Ayib, maxaa lagu weydiinayaa? Yaa kula joogay markhaati kuwa? Ila keligaa ma noqon kartid. Keligaya arkaya, 80 jeedal baa dhabarka lagaaga dhufan. Cinda annaasi wa cinda Allaahina kaadib baa tahay, waayo Ilaahay wuxuu ku amray afar markhaati haddaadan haysan afkaaga qabso. Waxa aad sheegtay marka beenaalaa tahay. Fa ulaa'ika cinda Allaahi hum lkaadibuun. Intaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Ruuxa muslimkaa cirdigiisa iyo sharafkiisa in la badbaadiyo. Cirdigu ruuxa mar haddii sharafkiisu dhaco khalaas, si fudud in loogu tunto la yidhaha hebel waa zinaystay, oo halkaan aad iska marto, iska dhaqaaqdo, suuqiina aad geliso, hebel waa garac, haye suuqaad iska gashay, intuu nool yahay waa garac baa lagu hay, lama rabo. Cirdiga muslimka si loo ilaaliyo afar markhaati waa inaad la imaataa. Weliba waxaan dhahnay afartaa markhaati ma ahan calool baa calool saarnayd, bari baa dhaqdhaqaaqaysay, kada kada, waxaasoo dhan lama aqbalayo. Maxaa la rabaa? Xubinkiibaa xubinka ku jiray, xubinkii xubinka ku jiraan aragnay soomaadka. Saa daraaddeed culimo waxay yihahdaan lama hayo zino xadkii laga oofiyey oo markhaatiyaal lagu oofiyey. Dadka inta badan xadka laga oofiyna waxay ahayd iyagaa iskeenoo qirtay. Intaasoo dhan cirdiga muslimkaa ayaa la ilaalinaya. Ilaahay inuu idiin naxariistay oo dheeraad idin siiyey fi dunya waalaakhira oo uu towbada idinka aqbalay haddaynan jiri lahayn, oo saxaabada qaar xadkii baa laga oofiyey. Xasaan ibnu Thaabit, Mistax ibnu Athatha, Xamna binti Jaxsh, 80 80 lagu dhuftay, 80 80 jeedala lagu dhuftay. In Ilaahay toobadiina aqbalay oo idiin naxariistay haddaynan jiri lahayn, lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Waxa aad dhex gasheen oo ah arrinkan inaad sii sheeg sheegteen oo sii faafiseen, ya arrinkaas sababkiisa cadaab adag baa idin taaban lahaa, laakiin naxariis Ilahay baa ku badbaadin wey. Weliba cadaabka wuxuu idin taaban lahaa id talaqawnahu, markaad la kulmayseen masabidkii, bialsinatikum, carabyaalkiinaad kula kulmayseen. Saddex arrimood baa lagu eedeeyey dadkii masabidka faafiyey. U fiirso. Kow, talaqawnahu bialsinatikum waa maxay? Dadka lasii weydiinaya waay. Waxaa ma maqashay? Waxaa ma maqashay? Waxaa maxaa ka jira? Id talaqawnahu bialsinatikum, kow. Labo, wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm. Afkiinana waxaad ka sheegayseen oo dadka sii gaarsiinayseen wax aydan cilmi iyo xujo iyo daliil u haynin, shay xaqiiqadiisa aydan ogeyn baa dadka usii sheegaysaan. Saddex, intaa waxaaba ka daran, wataxsabuunahu hayinan, shay fudud baad u malaysaanba, kan baad sii gaarsiin, kan baad sii gaarsiinaysaan. Wa huwa cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiisana waa ku weyn yahay arrinkaa. Marka aayadda waxaa laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanaya, sidaan horeyna u sheegnay, in aan carabkana lagu sii gudbinin, lasii su'aalin, dadka aan loo sheegin, la fududaysanin. Shaygu hadduu mar ku saabsan yahay qadaf, cirdigii ruuxa wuu zinaystay, ma fududa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in qadafku uu yahay kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada Ilaahay laga galaaye waxaa weeyaan ee waaweyn buu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku daray asabca almuubiqaat, waxaa ku jira qadfu lmuxsanaat almu'minaat baa ku jira. Gabdhaha mu'minaadka oo zina lagu turayo waa kabiira, wa huwa cinda Allaahi cadiim, waa dembi Ilahay agtiisa ku weyn. Ayib, maxaa u malaynaysaa markaa zawjatu afdal rusul, khayru khalqi illah, xaaskiisi waa kasii weyn tahay wey. Ayib, marka ruuxa muslimka waxa uu ku hadlayo inuu iska fiiriyo wey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan inuu yidhi: ina arajula layatakalamu bilkalima, qofku wuxuu ku hadlayaa hal kelimo, halkaa kelimo markuu ku hadlayo laa yulqii laha baalan, wuu iska dhahayaa, dan iyo helo kama laha. Halkaa kelima waxaa laga yaabaa inuu naarta ugu fogaado, naarta inuu taa sababkeeda ku galo, weliba aada ugu fogaado oo naarta meel fog iyo meel salka uu ka galo ay keento. Mucaad nebigu muxuu ku yidhi? Kufa calayka haada, carabka intuu qabtay kan iska qabo. Mucaadna wuxuu yidhi: ya nabiy Allah, wainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, waxaan ku hadlayno miyaa naloo qabanaya? Nabiguna wuxuu ugu jawaabay: sakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Carabka labada ugu badan naarta lagu gala waa carabka iyo farjiga. Marka ruuxa muslimka ah hadduu arko in ruux kale lagu sheegayo qadaf ama cirdigiisa, inuu difaaco, ama waxaa weeyaan hadduusan difaaci karin inuusan carabkiisa ka ilaaliyo, usan sii gudbinin, haddii kale qayb buu ka noqonaya. Walowlaa maad id waqtiga samictumuuhu aada maqasheen masabidkii, qultum maad dhahdaan maa yakuunu ma ahaanin lanaa annaga nooma sugnaanin an natakallama inaan hadalno bi haadaa kan aan ku hadalno, subxaanaka allow nasahnaantaadii, haadaa kani buhtaanun been abuurad weeye, cadiimun oo weyn. Yacidukum allaahu, alla waa idin waaninayaa, an tacuuduu inaad noqotaan, limilihi kaa mid la mid ah inaad ku noqotaan buu idinka waaninayaa, abadan weligiin, in kuntum haddaad tihiin muminiina kuwa muminiina. Wayubayin allahu, alla wuu caddayn, lakum idinka alaayaati buu idin caddaynaya. Wallaahu allana caliimun midkii ogaansho badan weeye, xakiimun oo xikmad ku tilmaama. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay fido faafto alfaaxishatu midii foosha xumayd fi ladiina kuwii dhexdooda inay ku faafto aamanuu rumeeyey, kuwa sidaa jecel lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan fi dunyaa adduunyada dhexdeedu ugu sugnaaday iyo waalaakhirati aakhiro. Wallaahu allana yaclamu wallaahu alle ayaa yaclamu og masaalixdiina, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma garanaysaan. Walowlaa fadlu llaahi fadliga ilaahay hadduusan jiri lahayn calaykum korkiina uu idin dheeraad siiyey iyo waraxmatuhu naxariistiisu haddaynan jiri lahayn iyo wa ana allaha alle ra'uufun inuu yahay midkii turid badan, raxiimun oo naxariis badan, lowlaada jawaabteedii la halagtum wey, ama lacaajalakum bilcuquuba wey, ama cuquubtu idinku soo dedejin lahaa ama waad halaagsami lahaydin. Walowlaa id samictumuuhu qultum, markaad maqasheen masabidka maxaad u oran weydeen maa yakuunu lana an natakallama bi hada, nooma habboona noomana qalanto arrinka waxaasoo kale inaan ku hadalno. Maxaad u dhihi weydeen sidaa? Maxaad u dhihi weydeen subxaanaka allow nasahnaantaadee, haadaa kani buhtaanun waa been abuurad cadiimun oo weyn? Maxaad u oran weydeen sidaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u difaaci weydeen? Waayo ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira. Nebigoo la dhibo waa dembi weyn weeye, in lagu hadlo waa arrin weyn waay. Inaad ku hadashaanba ma ahayn oo sii faafisaan, ee waxay inaad dhahdaan nooma habboona waxaasoo kale inaan ku hadalno, waana been abuura, sidaasaa laydinka dooniyey. Dayib, Ilaahay waa idin waaninaya, wuxuu idinka waaninayaa an tacuuduu inaad noqotaan limilihi kaa mid la mid ah abadan weligiin weligiin mar dambe sidaa ha samaynina. Oo markii waxaasoo kale aad aragtaan waa inaad difaacdaan, waa inaad dhahdaan hada buhtaanun cadiim. Walaalkaa waa inaad khayr u malaysato, kii warkaas soo sheegay waa inaad tirahdo afar markhaatiya keen. Hawshu way fududahay. Qof baa ku odhanaya hebel hee, hebel waa zaani, hebel waa garac, markhaati keen dheh, afar markhaati ku caddayba warka. Afar markhaati may waa la sheeg sheegaya hadduu ku yidhaahdo xad baa kugu waajibay, dembi weyna waa gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobadkeen. Qof walba haddii sidaa lagu yidhaahdo waxaa weeyaan war xun oo dhan waa dhammaan lahaa. In kuntum waa haddaad tihiin mu'miniina, kuwo Ilaahay rumaysan haddaad tihiin, arrinkaa dib dambaa ugu noqonina, falaa tacuuduu limilihi abada. Ilaahayna aayaadku idiin caddaynaya.
Wallahu caliimun xakiim. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel mu'miniinta dhexdooda xumaantu inay ku faafto. Aayaddaas si fiican u fiiri. Kuwa jecel mu'miniinta dhexdooda inay xumaanta ku faafto, kuwaasi Ilaahay wuxuu u ballan qaaday fi dunya waalaakhira inay cadaab leeyihiin. Adduunkan cadaab bay leeyihiin, haddii cid awood la helaayay waa la tacsiirinaya ama xad baa laga fulinaya. Cadaab kaloo Ilahay ugu talagalayna waa jira, aakhiro cadaabkeediina waa sugaya. Ruuxii jeclaystay wey. Ina aladiina yuxibuuna jecel, midka jecel baa Ilahay wuxuu yidhi adduun iyo aakhiro cadaab buu leeyahay. Ka waran midka faafinaya? Kii jeclaa cadaabkaasuu leeyahay. Kan ka qayb qaadanaya ee qarash ku bixinaya ee rawaayadaha jilaya ee u soo daynaya xumaantii iyo zinadii wixii faafinayey ya oo dadka ku dhex faafinaya u qaybinaya, maxaad u malaynaysaa? Kan waa midkii jeclaa ama ka sheekeynayey ama meelaha la fadhiyey, midka qarash ku bixinaya ummadiiba soo dhexgelinaya, ka war waa ka dembi weyn, waa ka dembi weyn xumaanta ruuxa dadka ku dhex, weliba xumaantaa kale ahe faaxishada, wax walboo zine keenaya ruuxii ka qayb qaataay aayaddaasuu soo gelaya. Hadduu hadal uga qayb qaato, hadduu qalbiga xataa ka jeclaadaa, yuxibuuna jecel, xaggee wax laga jeclaadaa? Waa qalbiga. Hadduu jecel yahay xumaantii inuu zinadii faafiyo laakiin awooddeedi u lahayn, uu soo gelaya. Kan qarashka ku bixinaya, midka idaacadaha la fadhiya, midka dadka u soo daynaya waxaa weye u gelinaya guryaha, dhammaan aayaddaanay soo gelayaan. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu waana allaha ra'uufu raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa zaajirkii sagaalaad wey, canaantii sagaalaad. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyu, laa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Waman ruuxii yatabic raaca khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, fainahu shaytaan ya'muru wuxuu amrayaa ruuxii raacay bilfaxshaa'i, midii foosha xumayd, iyo walmunkari, munkarkiibuu amrayaa. Walowlaa fadlu llaahi, fadliga Ilaahay iyo dheeraadsiintiisu haddaynan jiri lahayn, calaykum korkiina idin dheeraad siiyey, waraxmatuhu, maa zakaa ma dahirnaadeen, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin axadna muusan dahirnaadeen abadan weligii. Walaakina allaha, laakiin Allah yuzakii wuu dahiraa man yashaau ruuxii uu doonayo. Wallaahu allana samiicun midkii maqal badan weeyu, aqwaashiina iyo hadaladiina maqlaya, caliimun ogaansho badan oo xaaladiina iyo axwaashiina og. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa nidaa, war kuwa iimaanka laga helayo, laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Shaydaanka tallaabooyinkiisu waa maxay? Qataada wuxuu yihi kullu macsiyatin fahiya min khutuwaati shaytaan, xumaan walba waa min khutuwaati shaytaan. Bal waxaa dhacda mararka qaar shaydaanku inuu kuu fududeeyo. Alimaam Ibn Qayim wuxuu yihi 70 baab oo khayra laga yaabaa inuu kuu sahlo usan ku taabanin, si hee mid ka weyn uu kaaga hor istaago. Shaydaanku dhagartiisu waa badanta. Khayrkii baa laga yaabaa inuusan kuu dayo samey, laakiin khayrkaa samayntiisa uu rabo ku kaloo ka weyn inuu kaaga hor istaago. Dhagarta shaydaanka ka mid ta xumaantii buu ku amraya, fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Cidnaba ma dahirnaateen haddii Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu aynan jiri lahayn, laakiin Ilaahay cidduu doono ayuu dahiraayo, dunuubtu Ilaahay naga dahiraya, waa inoo dhaafaya. Xad haddii ruuxii uu galo waa la fulinaya, sida hadda saxaabadii lagu sameeyey Xasaan iyo Mistax iyo Xamna, xadkii baa laga oofiyey. Xadkaa laga oofiyey waa tahaara, waa kafaara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alxuduudu kafaaratu. Ruuxa markii xadkii laga oofiyay waa loo dembi dhaafaya, xadkii dembi dhaaf uu yahay. Marka walaakina allaha yuzakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba. Walaa ya'tali, yaynan ka dhaaran, ululfadli, fadliga iyo dheeraadka kuwa u saaxiibka ah oo minkum idinka idinka mid ah, iyo wasacati, waasacnimada kuwa u saaxiibka ah, yaynan ka dhaaranin an yu'tuu inay siiyaan, inay wax siiyaan ulilqurbaa, qaraabtinimada kuwii u saaxiibka ah, waalmasaakiina, masaakiintii inay wax siiyaan yaynan ka dhaaran, Waalmuhaajiriina iyo kuwii soo hijrooday fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa ku soo hijrooday. Walyacfuu, ha iska cafiyeen, oo walyasfaxuu, ha dhaafeen oo ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna, miyaydan jeclayn, an yakfira allaahu, Allah inuu dhaafo, lakum, idinka idiin dhaafo? Wallaahu alla gafuurun, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Aayaddan waxay daba socotaa aayadihii qisat lifki. Sabab nuzuul bay leedahay. Waxaan sheegnay dadkii ka qayb qaatay arrinkii been abuuradkii Caaisha. Waxaa ka mid ahaa saxaabiga la yidhaahdo Mistax ibnu Athatha. Saxaabiga wuxuu ahaa ibnu khaala buu wuxuu ahaa Abi Bakr. Abi Bakr, Abubakar habaryartii baa dhashay. Wuxuu ahaa muhaajir, Beder buu ka qayb galay, faqiir buu ahaa, miskiin buu ahaa. Waxaa biili jiray oo biilka siin jiray Abubakar. Gabadhii ay ehelka ahaayeen been abuuradkeedii buu qayb ka noqday. Aayaduhu markay soo degeen, Abubakarna uu ogaaday, Abubakar baa wuxuu ku dhaartay: wallahi inaan dib dambe ninkaa biil iyo xoolaha un layaanan siinin. Ninka gurigayga iyo reerkayga ceebeynayay, xoolahayga waxba ka cuni maayo, waxna ka siin maayo. Dhar uu dhaartay. Aayaddan baa soo degtay. Marka aayaddan markay soo degtay, walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, ba Abubakar wuxuu yidhi: ha bala wallahi ina nuxibu an takfira lana ya rabbana. Wuu yidhi: Ilaahayow, ah wallahi waan jecel lahay inaad dembiyadeenna noo dhaafto. Markaas wuxuu yidhi: wallahi laa anzicahaa minhu abada, weligay damba biilkaa ka jooji maayo. Soo ma arkis? Marka maxaa la rabaa? Fursad weyn baa halkaa ku jirta. Fursaddaa waa maxay? Fursaddaa waxaa weeyaan, mararka qaar awood baad leedahay, hanti baad leedahay, maamul baad haysaayoo dowlad baad ku jirtay, awood baad leedahay. Dad masaakiina iyo shaqaale iyo baa jira, qalad bay kaa gelayaan, sida Abubakar qalad looga galayba. Cidda gashayna waa saxaabi kale, waa muhaajiri, waa badri. Yuu qalad ka galay? Saxaabi kale oo qaaliga, Abubakar radia allaahu canhuma. Saxaabiga marku waa bini aadam, Abubakar wuu ciqaabay, wuxuu rabay inuu ku ciqaabo inuu biilka ka goosto. Adigana waxaa laga yaabaa shaqaalahaagi inuu qalad kaa galo oo ku ciqaabto inaad shaqadii meeluu ka shaqaystamaysa shaqadii aad ka erido. Waxaa laga yaabaa dowladdaad joogtaay mid yaroo qalad kaa galay inaad ciqaabto. Aayaddan xasuuso, aayaddaa xasuuso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu, cafiya, ha cafiyeen oo ha dhaafeen oo ha ka sii jeesteen, yay u qabanin. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, miyaydaan jeclayn in Ilaahay dembiyadiina dhaafo? Jawaabtu maxay noqon? Haa, waan jecelnahay. Haddaad jeceshahay Rabbigaa inuu kuu dembi dhaafo, adigana dadka u dhaafo. Haddaad dhahda ka war, aniga qofkii qalad iga gala maba cafiyaba, maba dhaafaba aniga, mar hadduu qofku qalad iga galo, man anta, man anta? Soo bini aadam ma tihid? Soo qalad ma geli kartid? Soo Rabbigaa qalad kama gelaysid? Sidee u rabtaa adigana hal qalada markii lagaa galo inaad u ciqaabto dadki? Aakhiro markaad tagtana aad rabtaa intaasoo dembi adoo galo inuu Ilaahay kuu dhaafo. So aljazaau min jinsi alcamal maha. Sidaad u dhaqantay oo addoommada Ilahay aad ula dhaqantay baa Ilahay kuula dhaqmi. Ilahay waa caadil. Hal qalad markaa gashay haddaad dhaafaynin, oo xataa haddii lagu baryo aadan dhaafaynin, oo xataa haddii aayaddii laguu soo qaato lagu yihahdo alaa tuxibuuna, Ilaahay hakuu dhaafe, u dhaaf, aad xanaaqayso, ya halis waay, waana khasaaro waay. Jaanis weyn iyo fursad weyn baa halkaa ku jirta, ka faa'iidaysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ruuxii caradiisa qariya, weliba ka qariya ruuxu ka argoosan karo, waad ka argoosan kartaa, awooddeedaad leedahay, shaqada waad ka eryi kartaa, waad xiri kartaa, awood kale aad u adeegsan kartaa, caradaadii baad qarisay. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: maalinka qiyaamo Ilaahay wuxuu uga yeerayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda dhexdooda looga yeeraya ruuxa. Markaasaa xuurulciintiiba waxaa la dhihi: midtaa doonta, intaa doonta kala baxa. Soo ma arkays? Marka aayaddan waa fursad badan baa ku jirta, laga faa'iidaysto. Carruurtaada xitaa soo gelis.
Macallin baa too carruurtaa soo gelaysa, dhinac walbaad kaga faa'iidaysan kartaa. Qofkii qalad kaa galay u dhaaf adoo xasuusan, alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, in Ilaahay adigana kuu dhaafo maalin aad uga baahi badan tahay. Wallaahu gafuuru raxiim. Ayb, aayadda marka Abubakar biilkiisi waa u celiyey, dib dambena ugama goynin. Ayb, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat, ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati, ina aladiina kuwa yarmuuna zinada ku ganaya almuxsanaati dumarka la dhowree la ilaaliyey, alghaafilaati ee moog wax zina la yidhaahdo, almu'minaati ee haddana mu'minaadka ah, lucinuu waa la lacnaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati aakhirada. Naxariista Ilahay waa laga fogeyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Yowma maalin, yowma maalin ayuu cadaabka u sugnaaday, tashhadu ay markhaati kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabyadoodii baa ku markhaati furay, iyo wa aydiihim gacmahoodii, iyo wa arjuluhum lugahoodii, bimaa kaanuu, bimaa shay bay ka markhaati kacayaan, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameey. Yowmaidin maalinka ayaa yuwafiihim allaahu Ilaahay u oofinayaa diinahum abaalgudkoodiibuu u oofinayaa alxaqa ee xaqa ahaa. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana allaha allah huwa alxaqu, huwa isagu alxaqu inuu yahay allaha xaqa ah, almubiinu ee xaqnimadiisu caddahay. Ayb, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, kuwa ku ganaya gabdhaha muxsanaadka ah la dhowray, waa dhowran tahay gabadhu. Meesha maxaa ku baxaya? Midaan dhowrayn lagu garanaya dee hawsha ama banaanka la timidba sheeganaya. Hadda zamanka waxay noqotay zinadiiba in banaanka lala yimaado oo la sheegto. Alghaafilaat moog, warba uma hayaan wax zine la yiraahdo. Haddana mu'minaadka ah, mu'minaad maxaa ku baxaya? Gaaladii. Gaalada waxaan soo sheegnay ruuxa muslimka ruux gaala hadduu qadfo xadkii laga oofin maayo, laakiin waxaa jiraan dhahnay tacziir. Jumhuur culamaa sidaasay qabaan. Way gaaladu ma dhowro, ma ilaashan gaaladu, he ma ilaashan. Waa wareysan kartaa, soo wareysta meeqaa gabarnimo ku gaarta dhah gaalada aad la joogtaan ee wadamadooda weydiiye. Ya 20 hadday gaaraan way dadaaleen, 20 hadday gabarnimo ku gaaraan ma jirto. Adagta, aad u adagta zamankaa la joogo weliba. Dayib, lucinuu fi dunya waalaakhira baa lagu lacnaday, walahum cadaabun cadiim baa u sugnaaday. Adduunka iyo aakhiraba cadaab bay ku leeyihin, naxariista Ilahay baa laga fogay. Marka qadfigu, qadfu lmuxsanaat alghaafilaat almu'minaat waa kabiira, iska ilaaliya. Dadka ha loo sheego, siiba dumarka ha loo sheego. Dumarku wax kale ma yaqaanaan, hadday ismaagaan zina un bay isku caynayaan. Soo sidaa ma ogidin gabdhaheenii Soomaaliyeed laba hadday ismaagaan waa zino. Raggu sidaa ma aha. Raggu hadday ismaagaan wax kala isku maagaan, laakiin laba gabdhood hadday isgafaan waxa ugu horeeyo isku maagayan isku sheegayaan waa maxay? Zino isku tuurayaan. Waa kabiiro waay, dembi aad u weyn waay, ha loo sheego. Lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Weliba maalinka qiyaama Ilahay wuxuu yidhi cadaabka ay leeyihiin carabkoodii iyo gacmahoodii iyo lugahoodii baa ka markhaati kacaya. Carabku way kaga dhawaaqeen, gacmahana way ku tilmaameen heblaayo hebel, lugahana waa u saciyeenoo inay faafiyaan. Carabkii iyo gacmihii iyo lugihii baa markhaati furaya. Maalinka Ilaahay abaalgudkoodoo dhammaystiran buu ku abaalmarinaya. Waxayna ogaanayaan ana allaha alle huwa alxaqu lmubiin inuu yahay. Marka hala iska ilaaliyo kabiirada. Alkhabiihaatu dumarka xunxun lilkhabiiiina ragga xunxun bay u sugnaadeen, waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiihaati dumarka xunxun bay u sugnaadeen, waalayibaatu dumarka wanwanaagsan lilayibiina ragga wanwanaagsan bay u ahaadeen, waalayibuuna ragga wanwanaagsanna liayibaati bay u ahaadeen dumarka wanwanaagsan. Ulaa'ika kuwa ragga iyo waxaa weeyaan dumarka wanwanaagsan oo ay ka mid tahay Umunaa Caaisha, Safwaan, ulaaika kuwa Mubara'uuna waa kuwo la beri yeelay, mimaa kiibaa laga beri yeelay, yaquuluuna ay leeyihiin munaafiqiintu. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun risq kariimun oo wanaagsan. Ayib, alkhabiihaatu lilkhabiiiina walkhabiiuuna lilkhabiihaat. Dumarka xunxunna ragga xunxun bay leeyihiin, ragga xunxunna dumarka xunxun, dumarka wan wanaagsan ragga wan wanaagsan, ragga wanaagsanna dumarka wan wanaagsan. Macnuhu waxaa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa wanaagsan yahay, xaasaskiisuna waa qasab inay wanaagsanaadaan. Saa daraaddeed alimaam Ibnu Katiir wuxuu leeyahay ajmaca alculamaa, culammadu waxay isku waafaqeen ruuxii ummunaa Caaisha aayaadkaa markay soo degeen kadib yidhaahdaay Caaisha way zinaysatay, ya fainahu kaafirun. Shiicada raafidada har iyo habeen maxay ku hayaan? Caaisha zaaniyadu weeye bay leeyihin. Culammaduna waxay isku waafaqeen aayaadkaa markay soo degeen kadib qofkii yidhaahdo ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waa zaaniyad, ya fainahu kaafirun, waa qof qur-aanka beeniyadii. Sidaasoo kale xaasaska kale nebiga qofkii yidhaahdaay way zinaysteen, isna waa gal. Ya sidee ku dhici kartaa in Nebi Maxamed xaasaskiisu ama xaas ka mid ah ay la yidhaha waa zaaniyad, isagu soo ku wanaagsanaan? Gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad aflagaadaynaysaa, adoo Nebi Maxamed aflagaadiyey ka dhigantahay, qur-aankii baad beeninaysaa, Nebi Maxamed baad caynaysaa. Suuratu Nisa baan uga soo hadlay, ruuxii reerka nebiga calayhi salatu wasalam wax ka sheega xaasaska nebiga oo zina ku sheegahay waa gaal muslim ah. Ayib, alkhabiihaatu lilkhabiiiina walkhabiiuuna lilkhabiihaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. U fiirsa aayadda, kuwaasi waxaa laga beri yeelay mima yaquuluuna munaafiqiintu waxay leeyihiin. Haddaad tiraa ka war may beri kama ahe waa zaaniyad, qur-aankii baad ka hor imaanayso diidanta. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun risq kariimun oo wanaagsan. Halkaasaan ku ekeynaynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.